Munaasabadda Maalinta Haweenka Adduunka ee 8-da Maarso ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay xil weyna iska saartay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faaduma Cabdi Cali Faandhe. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha haweenkuna qayb ay ka ahaayeen, waxa ayna ka sheekeeyeen doorka haweenka Soomaaliyeed ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin.
Maadaama ay nagala soo qayb galeen madaxdeennii sharafta leh ee kala gedisan, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa xafladeena quruxda badan ee sidatan loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay Marwo Faadumana mahad ay ka gaarto iyo intii nagala qayb qaadato. Xildhibaanada baarlamaanka sidoo kaleeto, dowladda federaalka noo joogtay sidoo kale waa ku casuumeen, waa lagu casuumeen xafladaada, looma kala harin, qof walbaaba wuxuu waaye geeskiisa uu ka waday.
Mayraxad ku qaada hooyo, adiga mudnaanshale hooyo, adiga mudnaanshale, mufti iyo aqoonyahan, rica abwaaniyo barameelidiyaba macalinkii waxbaray hawe barameelidiyaba macalinkii waxbaray hooyo, adiga mudnaanshale.
Aaminsanahay jidka kaliya ay gabdhaha Soomaaliyeed codkooda kusoo dhacsan karaan ama xuquuqda ay leeyihiin uga dhacsan karaan ragga Soomaaliyeed in ay tahay waxbarasho. Aqoonta jirta, cilmigaha ragga ina dhaafin kara. Maamo kasta waxaa rabaa tan yaanyo gata iyo tan shidaal gata, waxa ugu badan oo ay ahmiyadda saartay inay noqoto in ay gabar waxbarto.
Dagaaladu socdeen ay ugu dareed, waxa qaxayey, waxa shaqaynayey, waxa ordaayey, waxa rafaadayey, waxa haddii Alla kuro asaayada qaadayey, waxa maalin kasta wiilkeeda la aasayey, intaba haddii Alla kuron yahay hooyaday ahayd. Marka Ilaahay abaalkeeda gudi kara, Ilaahay ha ka abaalmariyo, haddii Alla kuron naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Waa hameen caalami ah oo haweenka adduunka oo dhan ka dhexeeya, waana halgan dheer wax kusoo ku yimid waayo. Hameenkaani ma ahayn hameen uu laska magacaabay, ma ahayn. Dagaal badan iyo waxbarasho iyo dadaal badan oo wax badan oo lagu yimid iyo halgan dheer ayaa waxaa suurto gashay in maalintan la keeno.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxa ay ku boorisay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, in ay ka qayb qaataan horumarinta nabadda, islamarkaana kaalintooda ay ka geystaan.
Marka haweenka tirada badan leh ee halkan caawa xafladan fadhiya ee iskugu yimid xuska maalintooda inay xusaan, waxaan aad iyo aada uga codsanaa ama aan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan kaalinta hormuudka ugu horeysana ay ka galaan sugidda ammaanka oo kala shaqaysiin hay'adaha ammaanka amniga. Waxa caawa halkan aan ku fadhino oo magaaladaas haddaad meesha rabta iska seexanaysa oon qori lagugu waardiyeynayo oo technica ku daba soconin waa amniga. Amnigaas quruxda badan le wuxuu rabaa in la wada sugto oo laga wada shaqeeyo. Ha ku halaynina madaxda Galmudug, ha ku halaynina ciidamada Galmudug. Adinku kulligii wada ciidamaatiin, xooga wadaniyiintaan wadanaa. Ha laga wada shaqeeyo ammaanka, ha la wada ilaaliyo. Haddaanan la wada ilaashan, waxa waaye sida hadda lagu jiro kuma jiraysaan. Marka Ilaahay sidaan iyo si ka qurux badan ha nagu gaarsiiyo, laakiin waxaan rabaa inaad maxay aheeday ammaanka aad ka qayb qaadataan, howlaha kale oo dhan oo laga rabo magaaladan iyo dowlad goboleedkana in laga qabtana inaad qaybtiina ka qaadataan haweenow.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxa uu tibaaxay in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku dadaalayaan raadinta xuquuqda haweenka iyo sidii ay horumar ku gaarsiin lahaayeen.
Annagu haddaan nahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu meel allaale meeshii ay nala gasho xuquuqda gabdhaha iyo horumarintooda iyo u raadinta xaqooda inaan kaalinta ugu weyn ka qaadanno una halganno hadduu Alla idmo, baarlamaankana u taagnaano. Waxaan ballan qaadaynaa maamulkii la dhisay halkan ee aad dhisateen ee aad doorateen inuu ku taagan yahay ballankii aad la gasheen iyo hawshii aad u dirsateen iyo taladiinna uu ku shaqaynayo, diyaarna u yahay in gabdhaha 30 kaliya maahane, in allaale intii maamulkaas ay ka qayb qaadan karaan, kor iyo hoosba ay kaalintooda ka qayb qaataan, diyaaraan unaha hadduu Alla idmo. Waana ka shaqaynaynaa, waana idiin ballan qaadaynaa. Mar kale waxaan leenahay hambalyo iyo guul haweenka Soomaaliyeed, haweenka Galmudug, gabdhaha baarlamaanka iyo inta kaleba. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, hambalyo iyo guul.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, waxa uuna isna ballan qaaday dhankiisa in xukuumadda lasoo dhisi doono ee dowlad goboleedka Galmudug fursad weyn laga sii doono haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada Galmudug.
Waxaan caawa salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo run ahaantii aada ugu faraxsan maalintan iyo wadajirka iyo nabadda lagu mataqaanaa maalintan qiimeeyey. Aniga madaxweynehayga waxaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Galmudug, ugu ballan qaadaynaa inaanu ka qayb gelino siyaasadda, gaar ahaan xukuumadda hadda aan soo dhisayno inaanu kaalin fiican haweenka ka siino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waan idiin mahadcelinayaa sida qiimaha badan ee uga qayb qaadatay dhismihii Galmudug, hadday ahaan lahayd shirkii dib u heshiisiinta iyo hadday ahaan lahayd doorashadii Galmudug ka dhacday. Anigu haweenku abaal gaar ay igu leeyihiin. Xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee haweenka inta badan aniga iyo codeeyeen, marka matal baan u ahay. Marka aad aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan halkan u taaganahay inaan difaaco haweenka iyo xuquuqdooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya, waqti dambe waaye.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen haween aad u fara badan ayaa waxa ay ka gedisneed tii horey loogu qaban jiray magaalada Dhuusamareeb ee xuska 8-da Maarso, iyadoona madax kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo heer federaalba ay kasoo qayb galeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.